Soo wadaa madaxweynaha hool la saaya insha Allah.
Intee hoolo waa sahayaay, waa la Hoolohay, waxaa la hoolohay intee hool haya.
baryaa.
Insha Allah masaakiinta Ilaahay xaqood ha usoo dhiciyo, asigana Ilaah u fududeeyo, asaaba adduunya ku rara, aakhira war sugooye. Anaga maan ku darsan kar. Saas baa isla madiidan.
Qurux kudhiigla adna adaa dhahda hadala kacabe waa kadaa.
Maya, maya, waa joog.
Dir Su'aal badanaa taala miya?
Idaa baga joog aliif jira hadda waa
Asaab wax kurarare baa dhahday. Hal maray gashatay.
Walaa waa wareerne, maxaa sameeyeyna? Inta baan dayeena, inta baan dayeena, inta baan dayeena, astan gabar sugeena.
Haddii kale aakhir waayne.
Walaa haddii kale
Ilaaha jooga waaye Shaadiyo. Adna ilaaha jooga waaye.
Ilaaha joog, maxaasan yeelinahay?
Alehe.
Haddii waa iscelcelino, waa iscelcelino, waa burursanahay maanta aad.
Maxaa ku haaya ade oo lagu celcelinaa? Macnaha Ingiriiska in lagu soo celi kara ma ogid?
Oo Maxaa haysta adiga?
Maya. Shaadiyo, wax xaqa oo ku adimaya anoo Kenya jooga oo 2 daqiiq laigu imaan karaa ka hadlaya taas.
Ma wallahi Shaadi, karfantayda madaxaan ku wataa aniga Shaadi, markaan waa bururay.
Maya. Qurux kudhiiglow, midaa kuu sheega abo qurux dhiiglow. Horta dalkeena horta maasha Allah, horta sidii hore waa corona maanta, laakiin madaxweynaheena aniga si qurux badan message waa ugu diri karnaa.
Wadankan wuu soo socdaayed.
Maya, de wax ftaxa waaye, adinka waddanka joogta xitaa waa ka hadli kartiin. Macnaha ma ahan mogta waddanka xuritoqoolaa jira mogtiin. Wax xumaanana ma aha, adinka dagaal ma asaasosiin, also wax ma samaynaysiin xun qaldan, laakiin dadka masaakiinta oo barakaca oo habeenkii iyagoo aa ogey inta jiingada cagacaf la geliyo la iska kicinayo, dalka iyo dadkaba iyo madaxweynahaba ku dhacaya. Madaxweynaha inuu il ku dhacda barna anaga xitaa ma fahantiin. So marka maadaama madaxweynaha oo dadka oo rarooyo, waa inuu at least qofkii guri laga dumiyo magaalada geeskeeda dhul banaanaa jiro, raqiisaa jiro, inuu guryo oo dibadejin u sameeyo oo yiraahdo guryahaas waa dibadejinta dadka masaakiinta oo aan awoodin inay guri gataan, inay halkaas maaragtay ay degaan. Laakiin qof aa gurigiisii asaga maanta laga yaabo gaarigacan inuu kusoo shaqeeyey, xamaali inuu yahay, inuu maaragtay noloshii cuntadii iyo noloshii wuxuu cuni lahay ee aan haysanin, haddii guri laga dumiyo ilka weyn maa jirto, wax ka xun maa jirto, uqubo ka weyn maa jirto. Dalkan yaa loo shaqeynaya? Madaxweynaha u shaqeynaya? Wuxuu u shaqeynaya? Xildhibaan uma shaqeynayo, ra-iisul wasaare uma shaqeynayo, wuxuu u shaqeynaya ummadiisa. So ummadda
Mid idin sheegaa, mid aa idinku darsado. Horta Xamar way dhismoosaa. Xamar dhismaa ku socdo. Madaxweynaha iyo annagana inaan isku ra'yi iyo isku fikrad ahaynaa laga yaabaa. Been ma idiin sheegayay, aniga ma ku faraxsanay dad masaakiina in guryahooda laga raro, laakiina meesha ku jirto Qof ku faraxsan ma leh.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa guryahan dowladda guryo ee leedahaa jiray aan umalaynaa, sidaa umalaynaa, guryo dowladda ee leedahaa jiraan.
Si fiican.
Guryaha dowladda ee leeyihiin oo intaas sano lagu soo ceeshay, ma laga yaabaa in oo maaragtay madaxweynaha bilicda waddanka oo inuu isleeyahay ilan fiiri dabaqyo waxaa arkay qurux badan iyo meelo jajaban oo jiingado iyo waxaas eh, ma fahanti? Marka waxaa laga yaabaa madaxweynaha sida uu u fikiraya iyo sida annaga u fikirayn inaysan hal ahayn. Waxaa laga yaabaa inuu waddanka dhismo oo maaragtay inuu rabona waa laga yaabaa. Walaalayaalo, maxaa idin daar?
Shaadiyo, anin taas kama hadlooyo, anin taas kama diidanin. Macnaha waxaa ka wadaa wadanka bilicdiisa isagoo la hagaajinooyo, bilicda maxaa ka horeeya horta? Bilicda maxaa ka horeeya? Dadkii meesha ku noolaayeen.
Annaga Fiiri, annaga mataqaanaa Dowladda ceer ma bixin karto.
Dadkii meesha ku noolaayeen boos kale hala siiyaa dhooya.
Waa in waddanka nabad noqdaa. Xasan Sheekh, madaxweynaha waddanka Soomaaliya, ani isma lihi waddan dadan dagaal ah ku jirnaa, meel waa ka dagaalamoonaa, askarta ciidanka lacagay rabaan. Ilaahay kuma ani siyaasad ma jecel, laakiin aragtideyda ka hadlaa, moogtahay? Awood uma lahan intaasoo kumanaana oo dad oo Soomaali inuu meel dejiyo, ma fahant? Ciidankeena yaa mushaar u baahmo Furunaa lagu jiraa, dagaalaa lagu jiraa waddanka.
Ugu leeyahay kuu sheegaya. Qalbi dhulkan Dhulkan Shaadiyo, dhulkan la dhisooyo, dhulkan maxaan ku rahdaa ee dadka lagu qato.
Waa baxayaa Waa baxayaa goore.
Qaali, qaali, qofka binaadanka.
Laakiin aragtida fikirkayga saasaa ani isdhahay, ma fahanti?
Qaali. Qaali. Qaali, qofka biniaadanka fikirkiisa iyo ideadiisa waa lagu ixtiraamaa.
Haa. Fikirkayga ma ka hadli kariyo.
Shaadiyo.
Waa isqarxinayaa.
Shaadiya.
Sugaba fikirkaygaa ka hadlayaa.
Shaadiya. Topiga May Shaadiya, this topic waxay ku dareemaysaa uncomfortable. Qofka hadduu uncomfortable ku dareemayna oo xaq diyaar buu u leeyahay.
Af Soomaali ka dhigay, af Soomaali ka dhigay.
Maya, yani dadka dadaan siyaasad ka helinaa jirto oo siyaasadda
Maya, ani fikradeyda saasaa u arkay.
Fikradeeda oo sax waay.
Idinka saa u aragteen ma sheegi karin.
Aniga Shaadiya hal tala, ani wallahi mawduucyada waa i taqaanaa, 5 sana media ku jira, weligay siyaasad kama hadlin. Laakiin Shaadiya waxa i gubaysaa waxay tahay saddex su'aalaa isweydiiya. Abaayo, raali noqda, barnaamijaa wadateen inaa idinka qaso aada ugu xuma. I'm sorry to say that. Saddexda su'aala isweydiiya waxay tahay, fiiri Shaadiyo, waa aqbalnay dhulalka la dumiyey. Fiiri, dhulalka la dumiyey waa aqbalnay, dowladaa leh, way saxan tahay dowladdu, waaba ku taageerayba walaal. Dhul dowlad markay leedahay waa in laga dhisaa wax dowladda iyo dadka faa'iido u ah. Isbitaal dowlad meeshii la dumiyey, fiiri, isbitaal dowladna lagama dhisin, jaamacad oo dadka waxay ku bartaan free lagama dhisin, iskuul ma laga dhisin, xafiis dowlad lagama dhisin. Fiiri, goob military oo askarta lagu tababaro oo maanta saldhig military ma laga dhisin. Ganacsatada dabaqyo ka dhisatay iyo shirkada dhulalkii hore la dumiyey. Fiiri, marka annaga ma ganacsatada dan noo ah mise wixii bulshada dan u ah dan noo ah annaga? Fiiri uf Shaadi ishu ku hay.
Wallaahi ani walaalo maya ani been ani been ma sheegaayi.
Shaadi ishu ku hay. Meel walboo la dumiyey, fiiri, dabaqaa ka dhisan, dabaqaa ka dhisan meel walboo la dumiyey dabaqaa ka dhisan.
Ani been ma sheegaayi. Horta ani mid maba ku faraxsani dad iska jijiifo oo masaakiin ah in saq dhexe oo roob iyadoo da'ay guryahooda loo galo. Taas horta xoogaa wax oo maaragtay oo qof walba damiirkaa wuu dhaqaaqaa, ma fahmino. Laakiin annaga waxaan mana annaga siyaasiyiin ma nihin. Adi siyaasi ma tihid, Qaali siyaasad ma ah ku jirto, adna sidoo kale. Dee moogta waxyaabo oo waxaa jiro annaga aa isdheheyno, aa ka danqanayno. Qof walba yacni qalbigiis wuxuu ku haysto taas asay gaar u tahay. Laakiin dee maxaa anaka wax ma ka tari karno, wax ma qaban karno, siyaasadna kuma jirno, ma fahamti?
15 May annaga dhalinyarta dhalinyarta Soomaaliyeed haddaan Shaadiyo 15 May aan soo wada baxoona annaga 15 May.
Laakiin waa hadli karnaa. Waa hadli karnaa Shaadiyo, waa Waxa uu hadli kartaa kuu sheegaya. Waxaa la yidhi mataqaanaa maantay qofka walaalkaa dhibaataysan oo adiga maantay ee maxaan ku rahaa waddanka kula joogo Shil ku dhacday adiga macnaha aday kugu dhici leed xanuunkaas waa dareemi leed mogta.
Aniga jeedale anaa jiifo.
So anaga ma dhahoona waddanka inaa la xumeeyo.
Wallahi anoo Anoo igu dhicin qaaliyay, anoo igu dhicinaa dareemaa, ma fahanti?
Okay, haddaad dareemaysa marka maxaa la rabaa?
Marka waxaa
Madaxweynaha adiga awooddaada wuu leeyahay, awoodaad leedahay adiga mogta, awooddaad leedahay waxa waaye madaxweynahaaga wax waa u sheegi kartaa, waa dhihi kartaa. Haddaa bulshadoo dhan dadka caanka ah, public figurada Soomaalida dhan ee dhahaan madaxweyne dadka masaakiinta oo guryaha laga duminayo dib u dhisaa loo sameeyo, yacni meel ha la dejiyo, meel ha la dejiyo in la dhaho wax weyn maaha.
Qaaliyay, Shaadiya naf iska raadinaysa tan korontada maa ka maqan? Fikir ma leh miya iyada? Ra'yi ma leh miya?
Maya, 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 hadla, waan i dhegeysanaane.
Maxaa adiga muwaadin Soomaaliyeed ma tiid miya? Bortugiis maa tahay?
Muwaadin Soomaaliyeed waa ahay, laakiin i dhegeyso, hadalka ma iisoo dhiibtahay ininkaa
Waa baqaa,
Waa kuu dhiibni, ra'yigaada dhiib.
wadimaha. Anaga aniga xikmadii waan isugooya, ininkan isugooya ani.
Waa naga dhammaaday warka dhankaada waa.
Aniga dhamaada kula may qofku faraxsan male moogda qurux ku dhiil anagoo dhan
Awarabin awarabin siyaasad galay Aniga bees buris leba ku jiraaba Xamar wixii ka socda ma bala socdi be idinka.
anagoo dhan waa ka xunnahay.
Laakiin gabadhaana Kenya joogtaa, wiilkaana Yurub uu joogaa. Idinka noo hadla.
Wasana Mareykan joogaa.
Sheega wallaahi oo bilaa oo tallahi maanta inaan hadal madaxweynaha maanta haddaa ani intaa nasiib u heli lahaa hor fadhiisa lahay madaxweyne, waxaa dhihi lahaa wallaahi mawduucaas waa u sheegi lahaa. Waxaa dhihi lahaa madaxweyne dalka inaad dhistid oo Muqdisho ee qurux badnaato anaga dhanaa ku faraxsan. Jiingadahan iyo waxaan in laga fujiyo waa ku wada faraxsannahay, laakiin dadka masaakiinta ee at least boosas banaanada maaragtay inta ceelash iyo wixii ka gadaalay xitaa Allah ka dhige jiingad yar, bacweynayaal yar yar ha loo dhiso ama boosas yar yar ha la siiyo. That's good, wax fiican wey.
Hadda 15 May aan soo wada baxaynaa, hal mar aan wada dhahna 15 May, dhalinyarada dhan aan soo wada baxaya marka
Maxaa waaye?
Andare.
15 May xaqayna u doodayna, meelihii la dumiyaa fariisanayna annaga.
Xaqaa ii urisa adi guri maa lagaa dumiye hooy, maxaa ku haaya?
May nuskoo meesha ku leeyahay waa la soo socdaa abaay, difaac inaan galo waayo ma dhisna xataa.
Madaxweynaha ilaa ku dhaceysa madaxweynaha ilaa ku dhaceysa.
Walaalayaal masaakiintoo shaqaysataan ahay, dhiiqa ay gelinina idinka waa maqantiin.
Ma wallahi Shaadi Shaadi
Gabadhaana wadanka ma joogto.
Aniga haddii wadanka waa imaanaya, madaxweynahana waa raadinaya, waxaa dhaha madaxweyne Ilaahay ka cabsiyaa.
Marka Shaadi aniga aniga haddii rabo ani aakhira lee dire, ani maanta intoo yar iga hartay toosa u dhiiqaysana waana baxaa ani. Haya celcelin Shaadi, yaa lee celcelin.
Qurux ku dhiig leh dhiiqaysi maaha abo, wixii wanaagsan waa wax caadi ah.
Iska joog. Walaalow macaanow joog.
Inay isbedelaana laga yaabaa iska
Waayo, wax la soo wadaa madaxweynaha hool la saaya insha Allah.
Dadka masaakiinta Ilaaha u baryaa.
Intee hoolo waa sahayaay, waa la hooloy, waxaa la hooloyay intee hool haya.
Insha Allah masaakiinta Ilaahay xaqood ha usoo dhiciyo, asigana Ilaah u fududeeyo. Asaaba adduunya ku rara, aakhira war sugooye. Ana kuma ku darsan karo. Saas baa isla diidan. Ah,
Qurux adna adaa dhahdo hadala kacaabe waa kadaaya.
Maya, maya, waa joog.
Aakhir su'aal badanaa taala miya?
Idaa faga joog aliif jiraa hadda waa kan.
Asaab wax kurarada dhahday hal maray gashatay.
Walaa waa wareerne, maxaa sameeyeyna? Inta baan dayeena, inta baan dayeena, inta baan dayeena, aslan gabar sugeena.
Haddii kale aakhir waayne.
Walaa haddii kale
Ilaaha jooga waaye. Adna ilaaha jooga waaye.
Ilaaha joog, maxaasan yeelinahay?
Alehe waa ka alla, ani horta noloshayda siyaasad ma gelin. Xamar wax boqol waxaa ka dhaco boqol waxaa maaragtay.
Maya, ani adduunyada shaadin wax siyaasada iyo macnaha siyaasad maatan, anaga siyaasad ma wada kaseena mugta, mana naqaana mugta, laakiin meeqa qof ooda ooynaysa abaa social media? Iska dhaaf qof kaleba, diriska ii taabo oo qof social media iskaga jiro, wiil kaleeto aabbo waaye. Maxaan ku raadaye, ninkaas ku aaba ka aaba ugu dambeeyeyba aa aragnaba dadka caanka ahayn ka sheekey. Waa loo yimaada wiilkaas, meelaa la geeyey, waxaa loo aruuriyey. Ka sheekey abaayo, waxaa ku jiri kara dadkaas dad waayeelaa, dadaan aan xataa social media aqoonin, dadaan wax u aruurinaa jirin, dad waxaa laga yaabaa oo maalin meelay ku hoydaan bas haysta, aan waxay cunaan haysan. Dadkaasoo kale yaa u hadlaayo? Anaga inaan u hadalno waa inaan dhahnaa madaxweyne, waa inaad dadkan fiirisaa, dadka maatada waa wad Ilaahay diinta waaye. Waxaan diintaana farta xitaa soo mogi, dad muslinaa nahay, inaan wax sida saxda iskugu sheegno, ma fahanti? Wixii qaldan madaxweynaha waa inaa u sheegi kartaa.
Baafiir us askara.
Anaga macaynoono.
Madaxweynaha amas ogey.
Ma fahamtay?
Madaxweynaha amas ogeyn askara dudumis le.
Walaahi abaayoy, sidii roon rabbiyaa og. Annaka waxaa rajaynaynaa in maaragtay shacabkeena iyo madaxweynaheena, yacni sidii maaragtay oo qof walba oo asigana ku badbaadi lahaa, madaxweynahana ku badbaadi lahaa, inay labadoodaba kala helaan. Ma fahanti? Dowladda taa go'aankaasna iska leh.
Wallaahi Shaadiyo, waxa aniga caloosha i huriyey, weligay aan 5 sano media ku jira siyaasad ma ka hadlin, laakiin waxa caloosha i huriyey oo wallahi ilna igu soo istaagtaa waxay tahay gabar uniform dhar jaallo wadato, dugsi dhexe tahay, oo madaxa gacanta u saaran oo le gurigeyga laga dumay. Videogaas waa aragteen aa umalaysaa, saanay madaxa gacanta u saaranay marka
Iyo oda saga iyo Muuse Soomaali oo 90 jir eh oo dhahay gurigeyga laga dumiyey.
gabadha ardayada Fiiri, gabadha ardayada oo hoobka laheyd, riyada laheyd, hadafka laheyd, oo wadankii wax u baratay, gabadha hadday tahriibto, ma siyaasiyiintaa dilay mise idaa isdish? Ilaan ma hoy ma haysato. Gabadha hadday iska cararto oo maanta laga faa'iidaysto, qolooyin muqallasiin ay wataan oo dhaan reerkaada iyo tolkaada hadhow dhexgalaysa aan ku wadano, ma dowladdaa tahriibisay mise idaa istahriibisay? Waa la tahriibiyey. Marka dad iyo dadba, dad iyo fiiri, geeda xataa la duminayo ma aragtay adig? Bal geed maxaa laga duminaya maanta? Ilaahna oga harsi waay ya oo dhulkii udgoonkii.
Wallaahi.
Carabtii geed xataa waa la duminaya meesha, cid la dhaafayo male. Marka dhalinyartan tahriibaya ha u malaynina inay qurba jeceelnimo. Fiiri, tusaale yaraa Shaadiyo kuusoo qaadana. Fiiri Shaadiyo, wallaahi bilaahi tolaahi, markaan Nairobi ku noolaa, waagaan Nairobi ku noolaa oo shaqada oomadaan ka shaqaynayo, habeen iyo maalin tahriiban ku fikiraya.
Oo baa kasoo shaqayn jirta miya?
Haa, habeen iyo maalin waxaan ku fikiraya tahriib. Koos mishaarkayga dhan 3 sano waxaan ku shaqaynayay bil walba $50. Fiiri, oo kiri laga rabo oo 3,000 ah. Marka fiiri, qiyaas, fiiri, $50 3 sanaan ku shaqaynaya, habeen walba tahriibaan ku fikiraya. Markay YouTube-ka ii kala kacday, gifti aan helay, arsaaqad meel walba iga soo gashay, xayeysiin aan helay, buufiskii dhan waa iga baxay. Marka buufiska lagu sheegaya waa baahi waay. Wallahi qof dharagsan hadda Shaadii car waa kana soo tahriibtab, alxamdulilah, businesskeeda iyo dukaankeeda yar iyo waxeeda yara iskugu tatoosay, gaarigeeda waa haystaa. Waa ka adna ha soo tahriibtab, qaali ha soo tahriibtab. Marka buufiska lagu sheegaayo waa baahi waay. Marka dhalinyartan waxa tahriibinaya waa barakac, baahi, faqri aa tahriibinaya. Marka waana loogu talagalay waddanka inay firaaqeeyaan.
Waa qorshe la damacsan yahay. Marka ganacsatada ani waxaan leeyahay qurba joogta ah waddanka kusoo laabanaya oo leh waddankaa ganacsi ka furina, yaa wax ka gadaa adi? Dadkii waa baahan yihiinba, yaa wax ka gaday adi? Meel masaaja la iska furaa, meel waxaa laga furaa fruits lagu cuno, meel
Intii wax haysataa laga, intii wax haysataa wax laga gadaa, oo meeshii shan qofood oo masaakiina wuxuu lacagtooda laga heli lahay, laba qofood oo dhigsa lacagtooda laga qaadaa.
Hal midaan ku daraa, raali noqdo, waqtigiinana waa idinka qaaday, raali noqdo. Hal midaan ku daraa, fiiri qaali, waddanka burburaa ka jiri, hogaamiye kooxeedaa ka jiri, baaba'aa ka jiri, faqriyaa ka jiri. 6000 shilin Soomaaliya intaan baarbaji iyo meelahan ku tagno aan kusoo adeegan jirnay oo aan ka dhargi jirnay. Haddana koobkii shaax nus dollar waay, ebelna ku shilin ku cabi jirnay. Marka dowladnimada maa faqri ah.
Iyo qajaaja lacagta ku dhamaysaa lagu leeyahay.
Marka burbur annagoo ku jirno, Ethiopian foria ay nala dhacay, aa koobka shaax 1000 shilin ku cabi jirnay. Haddana koobka shaax nus dollar waay, annagoo dowlad haysan. Marka dowladee waay? Marka tan adi Ilaahay ma laga cabsada, galbeena malaa'igaa saarnay. I'm sorry.
Aboowa bes aan ku ceshto.
Waa Raali noqdo, waa xir.
Tuugeena, abo.
Waa ku tuugeynaa dowladda ay ugu horrifin, ay ugu horrifin oo dhow adhaali waraa wala.
Shaadi, raali noqo abaa. Wallahi aada uga xumay, raali noqo abaa, raali noqo, aada uga xumay. Marka walaalahey
Marin adduun qasteedi dheeraala ya.
Marka waa sii baxa aniga.
Fiiri, Damiiraa leedahay, waa danqan kartaa, sax waaye. Qof walban fikradiisa waxaa waaye asaa iska leh. Koley walaahi abow, anaka waxaa waaye sidii rooylaaw.
Shaadii, maanta waa laba qarx.
Ayaa labaride.
Waa laba qarxa, Shaadiyo, maanta waa laba qarxay. Wallahi 5 sanaa ciilkaa aruurinaa, waxaan ku ciilooday maanta. Fiiri, fiiri, guddoomiyaha ma fiiri, wasiirka haweenkaa lagu dhahay nin rag waay, sagaal gabdhood ku dhex jiraa, ma faham? Shaadiyo, nin rag maanta muxuu kaa ogyahay aboy? Aboy, adiga muxuu kaa ogyahay nin rag? Nin rag muxuu kaa ogyahay, Shaadiyo? Maya abay, gabadhii la kufsaday, fiiri, gabdhihii la kufsaday, gabadhii la gubay, gabdhihii la kufsaday, 13 jirkii la guursaday, wasiir haween oo nin ah muxuu ka ogyahay abay? Nin ma anin ku dareemi kara xilligaa xanuunsan tahay.
Wadan Xamar kaliya wax kama dhacaane, caalamka oo dhan wax ka dhacaana, laisku kufsadaa, laisku mindiyeeyaaye. Wadan oo waxsa ka dhicin male. Mareykana dagaal ka dhacaa, laisku kufsadaa, laisku dilaaye. Aan ku ceshto, aan ku ceshto.
Aniga ra'yigaa qabaa waxay tahay, Shaadiyo iyo dadka dalka joogo, dadka social media isticmaalo, dadka public figurada eh, please and please in loo hadlo waayo masaakiintan la barakicinayo, in ay dowladda u samayso dabadejin. Intaas aana muhiim ii ah.
Shaadiyo, wax yar waa fogaanay.
Dadkan
Walaale, walaale, xal Ilaaha keeno, xal Ilaaha keeno.
Waa u duceeheynaa.
La'aan ku noolaa kartiin wadankii aad mukeyfa.
Waa u duceeheynaa dadka.
Walaahi waa u duceynaynaa abaay.
Shaadiyo, Shaadiyo.
Dadkeen waa u duceynayna, maxaa kaloo awoodnaa?
Shaadiyo, warka waa ku fogaaday wax yar baa
Ar anaka inaanu dhegeystahay ma umaleysi us anaka yaan dhegeystaa.
Waa lagu dhegeysanaa hadalkaaga haddoo bata awoodaa leedahay, laakiin mis ogid waa lagu dhegeysanaa.
Hal milyan Hal milyanaa kugu xiran, halka milyan, hal milyan.
Wallahi waa lagu dhegeysanaa oo bilaa waa lagu dhegeysanaa.
Ana madaxweyne kasaab ma umaleeybe.
Madaxdana dadka waa social media waa la socotaa. Social media madaxda waa la socotaa.
Ay xataa ma umaleeybe aniga.
Waa ku kasaa madaxweynaha, muxuu ku kasi waaya? Asad Xaajiyo biyaa bari waa la kulmiyey, waa ku yaqaana madaxweyne adnaa lagu dhahay hal milyanaa kugu xiran. Dadka nafley annagoo kale wax daawado waa da'dig, xataa ilmihiisa ku daawan kara, xaajiyadiisa ku daawan karta, walaashiisa ku daawan karta. Waa adna waa lagu yaqaanaa, 1 milyan ruuxa kugu xiran, wax familiga oo madaxweynaha qaraabo la ma jir miya?
Fiiri, waxaa laga yaabaa adno halkaas milyan kugu xiran in laga yaabo intaasoo boqolaal oo dhibaateysan inay ay kugu xiran yihiin, ay ku falogoreen, ku taageeraan, noloshoodina ay maanta ay burbursan tahay. Kuwaas inaa u hadashid xaqa u leedahay oo u hadli kartaa, ma fahmaysaa?
Ani waxaa idin leeyahay, ani waxaa idin leeyahay mawduucaas koley waxaa waaye, ani been ma sheega, ani afaaraas ma galo, mana gali.
Haddii kale habaar May Shaadiyo.
Ma nii sheegaa qosol yar, ma nii sheegaa?
Qaali, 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 Shaadii dareen wadankii joogtaa. Marka Shaadii waa kugu ixtiraamayna abaa, raali noqo, intaana ku xikeenayna.
Anaga ma joogno miskiinta wadankay joogtaa.
Qaali joog.
Fiiri, waa la xiri karaa baan ani Soomaali intaa taga haddaan intaas dhihinaan ku marada ku jira magnaa kuma jirto.
wadankay joogtaa. Indha adeegii
Muqdisho intaa tagta alaas dhaha.
Indha adeegii oo garyaqaan oo kale male. Marka Shaadii sharaf oo bilaa filter ee jalbaab weyn wadato maka bixi karnaa.
Ah, maya, maya, ani miskiinta oo ilaahay waa iska shaqaystaa weligay afaaro dowlad maqaale nolosheeda xitaa xildhibaan
Shaadii
Wax yar midig.
Anaga dhiigaan leenahay, damiiraan leenahay, ku xumaanoona, laakiin yaan dhegeysaa.
Dhiigle iyo Shaadiya adno gaaya soo qoray, adinkana toogsiga dhaafahe oo kusoo celi.
Ba fiiri, dada caqligaas ba xataa qabin moogta wadankii joogeen.
Waxaa dhaafeen mala, maxaa kaa gala? Ada baan isii hoos bax, meesha ka bax, iimaanka Allah kaa qaade. Canshuur waa dadka Maraykanka jooga canshuur laga qaadayo waa.
Hana maxaa ligu soo celceliyoyaa? Fikradaadan rabnaa, fikradee hayaa dhegeysaa fikradeen.
Ma adi fikirtaada waa dhiibataa la habaaraya.
Fikradee haddii bishaadii i taqaana ba aniga wax dhawooyaa be yaa kala ikasaad.
Ani hal midaa ogahay, ani hal midaa ogahay, Xamar inay nabad tahay oo maaragtay oo sidii shalay ee 100% ee maaragtay ee dhaanto. Koley wixii dowladda iyo siyaasad waa gooni. Ani waa ku noolahay, gaari cadaa ku dhex wataa 8 sac habeennimo, 9 sac habeennimo. Waxaa waaye wixii kale oo maaragtay weligeedana dowlad iyo shacab isdagaali jireen, weligeedaa la is maaragtay. Maraykan ee waddanka Ingiriiska aa ku joogtid, weligeedaa la banaan baxaa, weligeeda madaxweyne la leeceeyaa.
Annaga banaan baxaasaa rabnaa marka 15-ka meeyan banaan bixina dhalinyarada
Ani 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 muujeedaa wixii dadkaas maaragtay ku dhacay, qof walba wixii ku dhacay asee ee maaragtay moogtahay iyagoo kale inay sameeyaan waa laga yaabaa, laakiin aniga fanaanad qarana ahay, kuma baaqi lahayn in
Adaaba lagaa rabaa, adaa ugu muhiim number one adaa eh beesha haddii number one inaa noqotida oo tiraadid waaye Shacabka ilaa waadashid waa shaadii hees soo qaadi.
iyo dagaal inuu dhaco ma rabi lahayn. Maya, maya, makojori makojori aleebaa ka Allah.
Wallaahi hadda waddanka Nepal dhalinyaraa intay kacday wax qabsatay, dowladdii dhan la wareegtay, mogtahay? Cunug yaroo 15 jir oo iskuul wax ka dhiga arday lay kacay hal mar. Marka dadkiina caana ka fadhiga ka kaca, Shaadii kareemkaada hore u qaada, kii askarigii kaas.
Maya, Shaadiyo, Shaadiyo midaysa ogeyn, midaysa ogeyn.
Kac Shaadiyo.
Shaadiyo, maanta noloshaada adiga gaari cadaa ka wadataa waa sax, waa noloshaada adaa toosisatay, qofku toosiye Ilaahay ka sokoo ma jiro, laakiin daday ka jajaban tahaa jirto. Dadkaas ay ka jajaban tahay haddii jug loogu sii daran dhib waa qaba.
Qaali, ma wadan aanan oo aan lahaynaa jirto qof wax haysto iyo qof aan wax haysanin?
May.
Layskuma haysta taas. Wadankan hadda anigaa joogo dariskiina laba tilaabo jiro.
Waxaa ogaatiin Wadan kasta oo taagan waxaa waay up iyo down, masaxana Ingiriishka Nolol
Saxdiya.
Maanta
waxaa waaye
Ingiriiska waa markii ugu horeysa Ingiriis asaxdid yaa.
Haa, waa kor iyo hoos waaye, ma fahanti? Qof walbana dee dadka isku shakhsiyad maahan, dadna ayagoo yaryar ay shaqaystaan, dadna iyagoo yaryar wadankooda ka tagaa.
Waxaa la dhahoyaa wadan walba markay doorasho soo dhowdahay waa sidaan.
Marka nolosha
Doorasho soo dhow miya?
Haa, wax fahan, wax fahan aqwaan.
Ah. Ase doorasho soo dhow miyaa hadda?
Doorashada maaha baa hadda dalka dib kale oo dagaal iyo wax kama jiraan, alxamdulilah. Wadankeena hadda wuu soo kabanayaa, laakiin masaakiinta disaan loogu sii socdo wadanka waa holcaa, gaajo badan anaa idinku soo dadkiina waxaa haysta gaajo ba'an aa idin sugayso.
Waa inkaartamaya masaakiinta walaahi been.
Wallaahi bilaa inkaarta mogta dadka masaakiinta. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi qofka kaa hoose waa inaa fiirisaa, adoo kaa hoose haddaada fiirin adna waa lagu fiirinaa dee dhulka lagu geeyaa.
Qaali Qaali iyo Shaadiyo iyo adna waa idinku tagaa.
Haye qurux ku dhiigle.
Haa, luuqiyaan sii socdaa, waa idinka sii tagaa, ma fahanta? Allah idin barake.
Haye Aboobe.
Maasha Allah, thank you.